Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka barahwada oo aad ka dhegeysan jirteen Raadiyo Hargeysa, kana daawan jirteen TV-ga qaranka, oo anigoo macalin Qadar Xuseen Faarax. Xiisadan xiisadaheenii hore aan soo qaadanay historyga ayay la xidhiidhaa, waana xiisad historyga oo classka form one-ka ah. Pageka aad ka eegeysaa waa page 24 ilaa 26. Chapterkan waxa weeye chapter 3, page 24, page 26 ayaynu maanta dabaqaynaa. Xiisadeenna hore waxa weeye ancient African history. Haddaynu samuradda in yar arday u eegno, waxay noqonaysaa ancient African history, ancient African history, taariikhdii hore ee Afrikaanka. Waxaan chapterkan ku qaadan doonaa, insha Allah, ganacsiyadii hore ee ay dadyowga Afrikaankii lahaayeen ee primitive traditional economies, ganacsiyadii aan markaa hore marsanayn ee qaaradda Africa ka jiray. Waxaan ku qaadan doonaa nidaamyada tusaale ahaan looga baahnaa ama principles of primitive economy, ganacsigaasi maxaa mabaadiyo u ahaa. Waxaan ku qaadan doonaa nidaamyada hunting and gatheringka, ugaadhsiga iyo qadhaabsiga qaybaha loo qaybiyo ayaan ku qaadan doonaa horaanta qaybta casharkeena maanta aan ka hadlayno. Imakana haddaynu slideka arday u eegno, waayo page 24, 29, ancient African history oo chapter 3 eeg, chapter 3, ancient qadiima African history, taariikhdii hore ee Afrikaanka ama prehistoric African ayay noqonaysaa. Marka waxaan arday halkaa maanta ka eegeynaa ancient African history, ancient African history, taariikhdii hore ee Afrikaanka. Ayaan eegaynaa primitive African traditional economy, primitive hore marsanayn ama hore, African traditional economy, ganacsigii qadiimka ahaa ama hore ee Afrikaanku lahaayeen ee ahaa mid developed. Kelmadda primitive waynu arki doonaa waxa lagu qeexayo, something which is not advanced, waa shay aan hore marsanayn ama not so sophisticated, ama aan aada casri u ahayn. Waxaynu idhi primitive aan horumarsanayn African traditional economy, ganacsigii hore ee qadiimka ahaa ee Afrikaanku lahaayeen ee ahayn. Ganacsigaas markaa muxuu ahaa? Primitive bu ahaa. What primitive mean? It is not something which is not advanced, something which is prehistoric, waa shay hore qiyaastii. It is important, waxaa muhiima, to discuss, inaan falanqayno, traditional economies, ganacsiyadii hore ee Afrikaanku lahaayeen, which include, kuwaasi oo ay ku jiraan, maxaa ku jira ganacsiyada hore qaaradda Africa ay lahaayeen? Waa before the colonialism, waqtigan aan ka hadlaynaa. Hunting and gathering, ugaadhsiga iyo qadhaabsiga. Hunting waa ugaadhsigii, gatheringna waxa weeye waa qadhaabsigii. Fishing oo markaa primitive fishing economy, pastoral, ganacsiga xoola dhaqatada. Eeg, waxaan nidhi ganacsiga ugaadhsiga iyo qadhaabsiga ee qadiimka markaa, fishing kalluumaysiga, pastoral xoolo raacatada ama xoolo dhaqatada hore, nomad baynu naqaano, nomad or pastoral. Agricultural, ganacsiga beeraha ee primitiveka markaa qadiimka. Trade and mining, macdan qodista iyo ganacsiga. Trade and mining, macdan qodista iyo ganacsiga. Waxaan idhi it's important, waxaa muhiima, to discuss, inaan falanqayno, traditional economies, ganacsiyadii qadiimka ahaa ee qaaradda Africa, which include, kuwaasi oo marka ay ku jiraan, hunting and gathering, ugaadhsiga iyo qadhaabsiga, fishing, kalluumaysiga, pastoral, xoolo dhaqatada ama nidaamka xoolaha lagu dhaqanayo, agricultural, nidaamka beeraha, trade, ganacsiga, and mining, iyo macdan qodista. Haddaba markaan ardayo eeg hunting aan sheeg, waxaan eegaynaa hunting And gathering ayayn kala qaadaynaa, labadaa kelmadood ayayn kala qaadaynaa. Huntingku always, had iyo jeer, refers, waxa uu tixraacaya ama lagu qeexayaa, to collecting, soo urursashada, and catching, iyo soo qabashada lasoo qabsanaya, markaas dadku ay soo urursanayaan, of a variety or a different of animals, xayawaano kala duwan oo lasoo ugaadhsanaya markaa. While halka gathering oo ah qaraabsigiina is a closely, si dhow, associated, lala xidhiidhinayo, ama related with plants, dhirta lala xidhiidhinayo. Eeg, halkaa waxaan ku kala saarnay, ardayo, hunting and gathering, ugaadhsi iyo qadhaabsiga. Hunting bayn qeexnay oo ugaadhsigiiya. Waxaynu yidhi always, had iyo jeer, refers, waxa uu lagu tixraacaya ama uu qeexaya. Always, had iyo jeer, refers, waxa uu qeexaya ama uu tixraacaya waa huntingka oo ugaadhsiga ah, collecting, soo urursashada, and catching, iyo soo qabashada, of a variety different of animals, xayawaano kala duwan. While halka gathering oo ah isagu qadhaabsigiisa closely, si dhow, associated, lala xidhiidhanaya isaga, with plants, dhirta, oo qofkii tusaale ahaan oo kale inuu midho fara badan soo urursado different plants, weliba dhir fara kala duwan oo kale ka soo urursanaya, and many fruits, ayay la xidhiidhaa kelmadda gathering oo ah qadhaabsi. Halka huntingku uu mar kasta isaga lagu qeexayo catching or collecting, soo qabsashada iyo soo ugaadhsashada lasoo ugaadhsanayo different animals, xayawaano kala duwan. Waxaynu yidhi haddaba eeg, hunting and gathering, ugaadhsiga iyo qadhaabsiga aynu soo sheegnay, can be divided, waxaa loo qaybin karaa, into three categories, saddex qaybood baa loo qaybin karaa. Ardayo, halkan haddaad in yar samuradda soo yaro eegto, in yar slideka aan kasoo yaro gudubaan, samuradda soo yaro eegno. Eeg, waxaynu nidhi hunting and gatheringkii baynu soo eegnay, waxaa loo qaybinayaa baynu nidhi saddex. Saddexdaas waxay kale yihiin mid la yidhaahdo nomadic, commercial, sedentary. Saddexdan haddaynu, arday oo yaro eegno, maxay kale yihiin? Eeg, waxaynu nidhi waxa ayn soo sheegnay hunting and gathering, ugaadhsi iyo qadhaabsi bayn ka soo hadalnay. Waxaynu nidhi ugaadhsigu badanka waxaa lala xidhiidhiyaa catching, soo qabsashada, and collecting, iyo soo urursashada, of a variety of animals ama different of animals, xayawaano kala duwan. While halka gathering oo ah qadhaabsigii is a closely, si dhow, associated, lala xidhiidhiyo, of a collecting of a fruits. Maxaa lasoo urursanaya? Midhaa lasoo urursanaya, waliba different plants baa laga soo urursanaya. Haddaba hunting and gatheringkii aynu see sheegaynay can be divided, waxaa loo qaybin karaa saddex qaybood oo kala ah nomadic. Waxa weeye hunting and gathering ay dadyowga adeegsanaya ama nidaamka ugaadhsiga iyo qadhaabsiga ay adeegsanayaan uu yahay nidaam nomadic. Nomadic oy kolba meel intay ka guuraan meel kala degayaan tusaale ahaan, ama ayna meel gaara deegaan u lahayn. Commercial waxa weeye hunting and gathering, ugaadhsi iyo qadhaabsi qofku tusaale ahaan oo kale wixii uu soo qabsado uu ganacsi ahaan u iibgeynaya, sida tusaale ahaan dee somewhere in Africa like Democratic Republic of Congo, Jamhuuriyadda la yidhaah, waxaa ka jira African bush market, suuqaq lagu iibiyo tusaale ahaan oo kale xayawaanada duurka ku jira oo ay dadyowgaas cunaan. Marka commercial waxa weeye wixii lasoo qabsanayey dadku waxa ay ka dayayaan inay manaafacaad kale oo ay ganacsi ka sii helaan oo ay sii iibinayaan. Sedentarygu waxa weeye so waa kind of hunting of a gathering, waa nidaam ugaadhsiiyo qadhaabsiya, laakiin dadkaas oo ay yihiin dad meel degan oo not moving. Kelmadda sedentary waa dad deegaana. Waxaynu nidhi nomadic waa kind of hunting and gathering, waa nidaam ugaadhsi iyo qadhaabsi, which kaasoo people move from one place to another in order to forage other plants or a collecting. Dadku meel bay ka guurayaan, meel kale ayay u guurayaan si ay ugaadh u helaan weeye, oo deegaankoodu maaha mid degan. Commercialkuna waxa weeye shaygii ama wixii ay soo qabsadeen ayaa waxa ay u iibgeynayaan suuqa si ay dee manaafacaad kale oo lacag ay oga helaan. Sedentaryguna waxa weeye waa nidaam hunting and gathering, ugaadhsi iyo qadhaabsi deegaana oo dadku ay meel degan yihiin, ka intay kasoo ugaadhsadaan, laakiin deegaan kaymaha u dhow ayay degan yihiin. Haddaynu slidekeenii, ardayo, dib ugu laabana, haddaba waxaynu yidhi hunting and gathering can be divided, waxaa loo qaybin karayaa, into three categories oo kala ah nomadic oo aan soo sheegnay, sedentary and a commercial way.
Waxaan eegaynaa definitions of a key terms, ereyada muhiimka ayayn qeexaynaa. Bal casharkeennan qayb ka mid aynugu jira. Primitive, kelmadda primitive la yidhaha waa maxay? Kelmadda primitive la yidhaahdaa siyaabo fara badan baa loo qeexi karaa innaka, laakiin in a historical terminology markayn qeexayno, denoting, waxa ay sharaxaysaa kelmaddanu something, shay, lacking sophistication, waa shay aan casri ahayn, or not advanced, ama aan horumarsanayn. Marka imika la yidhaha tusaale ahaan oo kale shaygaas waa primitive, waxay ka dhigan tahay, haddii af Soomaaligan aad fahmaysaan ee kale, tusaale ahaan aan ku macneeyo, waa wax dambeeya oo kale ayaynu idhaahna marka suuqigeena iyo waxyaabaha laga hadlayo. Laakiin waa kelmadda primitive. Primitive society waa bulsho nidaamka ay adeegsanayaan aanu ahayn nidaam advanced ah, hadday tahay nidaamka ay beeraha ku falanayaan, hadday tahay nidaamka ay ku soo ugaadhsanayaan, nidaamyada ay cuntada ku raadinayaan ama nidaamyada ganacsigoodu ku saabsan yahay, ma aha nidaam dee sophisticated technology isticmaalaya, technolojiyad casriga, laakiin waxay isticmaalayaan traditional tools, qalabyo tusaale ahaan oo kale qadiima. Waxaan yidhi kelmadda primitive denoting, waxa ay sharaxaysaa something, shay, lacking la sophistication, casri ama shay aan casri ahayn, or not advanced, ama aan horumarsanayn. Economy bayn qeexaynaa. Economy qodobka inagu xiga waa maxay? Economy, dhaqaale. Waa maxay dhaqaale bayn isweydiinana. Is a system, waa nidaam, which kaasoo tries, isku dayaya, marka laga hadlayo ganacsiga waddan leeyahay waa maxay, to balance, inuu isku miisaamo oo isku dheeli tiro, available resource of a country, khayraadka waddan leeyahay ee la helayo. Waddan khayraadka uu leeyahay ee waddankaas laga helayo ayuu isku miisaamaya nidaamkan. Khayraadkii waddanka haddaba maxaa ka mid ah? Arday oo samuuraddan soo yar eegaynaa in yar. Khayraadkii waddanka maxaa ka mida baynu eegaynaa. Resource of a country, eeg, resource of a country maxaa ka mida baynu eegaynaa. Aan isla eegno. Capital, land, labor, enterprise. Ardayo, haddaynu eegno economy of a country ama resource of a country, khayraadka waddan leeyahay maxaa ka mid ah? Land, dhulka waddankaasu leeyahay iyo macdanta ku jirta, whether hadday shidaal tahay, hadday wax kala tahay, ka faa'iidaysiga dhulka. Waa dhulku waxa weeye waa resource weye, waa khayraad. Capital, raasamaal, hantida uu waddankaasu leeyahay. Labor, xoogga shaqaalaha ee waddankaasu leeyahay. Maybe tusaale haddaan ku siiyo inay European countries, waddamada reer Yurub oo kale, tusaale ahaan oo kale, laborkanu wuu ku yaryahay, waayo dadkooda all age bay u badan yihin. Taas darteed waxay keentaa in dad fara badan oo immigrants ay qaataan si ay u soo kobciyaan maxay, laborkoodii ay warshaduhu u baahnaayeen. Enterprise, mashaariicda waddankaasu leeyahay. Marka ayaga waxaan nidhi resource of a country waa maxay? Economy baynu nidhi is a system, waa nidaam, which kaasoo tries, isku dayay baynu nidhi, to balance, inuu isku miisaamo. Muxuu isku miisaamaya? The resource of a country, khayraadka waddan leeyahay. Khayraadka waddan leeyahayna waa afartan ee halkan ku sheegay: land, capital, labor, enterprise. Muxuu u eegayaa markaa? Wayna arki doonaaye. Against the needs and the wants of the consumer, wuxuu u eegayaa baahiyaha iyo doonitaanka iyo waxa ay doonayaan dadkiisu ama dadka waddankaas ayaa dhaqaale loo eegaya. Marka dhaqaale la leeyahay, dhaqaale waa maxay? Aan ku noqonay slide-keeni, ardayow. Waxaynu idhi haddaba economy is a system, waa nidaam, which kaasoo tries, isku daya, to balance, inuu isku miisaamo, available resource, khayraadka la helayo, of a country, waddan leeyahay, against, isagoo u eegaya markaa, the wants, waxa ay doonayaan, and the needs, iyo baahiyaha, basic needska, of a consumer, dadka markaa wax qudanaya waddankii dee wixii ka soo baxa helaya. The economy of a country, haddaba dhaqaalaha waddan marka laga hadlayo, deals with, waxa uu la xidhiidha, three key issue, saddex mawduuc oo muhiima, such as, sida, what is produced, waddankaa maxaa laga soo saaraa horta. Some countries produced oil, waddamada qaar saliid bay soo saaraan. Qaarkood tusaale ahaan oo kale machinery ama baabuurta iyo waxyaabahaasay dhoofiyaan. Eeg, what's produced, waddanka maxaa laga soo saaraa? How it produced, sidee loo soo saaraa shayga? Tusaale ahaan oo kale waddamada qaar warshaday leeyihiin developed, horumarsan. Waddamada qaar nidaamka wax lagu soo saaraya waxa weeye nidaam yaro hooseeya oo aan advanced ahayn. Taasuna waxay go'aansanaysaa kolba waddanka horumarkiisu intuu leegyahay.
Who gets what's produced? Waxaa waddankaa laga soo saaray yaa hela? Ma dabaddaa loo iibgeeya? Ma dadka ayaa cuna? Waddamada qaar baa jiro waxa ay soo saaraan ayna dhaafsiisnayn waxa ay dadku quudanayaan, oo weliba imports u baahdo, waxay dib usoo dhoofsadaan, oo wixii waddanka ay ka soo saarayeen oo ku filnaan waaya. Innakoo kale, tusaale ahaan oo kale, livestocks waa the main export of our country, waa waxa ugu ballaadhan ee waddankeenu dhoofiye, beeyada iyo fooxoo kale tusaale ahaan. Waxaynu nidhi economy of a country, dhaqaalaha waddan, deals with, waxa uu la xidhiidhaa, three key issue, saddex mawduuc oo waaweyn, such as, sida, what is produced, maxaa la soo saaraa, how it's produced, sidee loo soo saaraa, who gets, kuma hela, what is produced, ama yaa hela, what is produced, waxa la soo saaro. Waaye haddayn sii soconno, waxaynu markii hore primitive bayn soo eegnay. Waxaynu nidhi primitive waa maxay? Waa something which is not advanced, waa shay aan horumarsanayn. Iminkana maxaynu eegaynaa? Primitive economy is a underdeveloped economy, waa dhaqaale aan horumarsanayn, a poor economy, dhaqaale liita, in which, kaasoo, communities, bulshooyinka dhaqaalahan primitiveka ku hawlani, use, ay isticmaalaan, primitive tools, qalab aan horumarsanayn ama dambeeya, and methods, iyo habab, to harvest, ay wax ku beertaan, and hunt for a food, ay cuntana ku ugaadhsadaan. Kow, nidaamka ay wax ku beeranayaan waxa weeye traditional tools bay isticmaalayaan which is not developed, kuwaas kaasoo aan horumarsanayn. Nidaamka ay wax ku ugaadhsanayaan, tusaale ahaan oo kale, maaha nidaam developed. Oo dee wadiga ogi maka, tusaale ahaan oo kale, waayo kalluumaysi iyo waxyaabaha hadday noqoto, dee nidaamyo casriya loo ugaadhsanaya, oo waxaa jira nidaam kuu sheegaya, tusaale ahaan oo kale, meesha ay kalluun fara badani jooga, tusaale ahaan oo kale, halka adigu midh maanta o dhan dee laga yaaba inaad midhkaas ku mashquusho. Waxaynu nidhi primitive economy waxay dhaqaalaha primitivekii aan horumarsanayn is an underdeveloped economy, waa dhaqaale aan horumarsanayn, in which, kaasoo, communities, bulshooyinka ku howlan, use, ay isticmaalaan, primitive tools, qalab aan advanced ama aanan horumarsanayn, and methods, iyo habab, harvest, ay wax ku beertaan, and hunt for a food, cuntana ay ku ugaadhsadaan. Often, badanaaba haddaba, ganacsiga noocani resulting, waxaa natiijadiisu noqotaa mid ay ka dhalato, in a little economic growth, nidaamka dhaqaalaha kororhkiisuna waa uu yaryi. Waya maxaana sababaya? Dee qalabka loo adeegsanayaa iyo ay dadkanu adeegsanayaan waa qalab aan not so developed aan ahayn. Waxaynu idhi resulting often, badanaaba, resulting, natiijada ka dhalata ganacsigan primitive economygii waxa weeye a little economic growth, koritaanka dhaqaaluhu waa mid yar. Primitive economy haddaba is a heavily, si ballaadhan, influenced, waxa u saamaysa, by the customs, caadooyinka dadkaasu leeyihiin ama dhaqanka, habits, caadooyinka iyo curfiga dadkaasu leeyihiin, religious beliefs, waxyaabaha ay diin ahaan dadkaasu aaminsan yihiin, shaygaa lagama ganacsado, something like that oo kale oo religious belief. Waaye waxaynu nidhi primitive economy is heavily, si ballaadhan, influenced, waxaa u saameeya, by the customs, caadooyinka, dhaqanada ama cultureska, and the habits, iyo caadooyinka, and the religion beliefs, iyo waxyaabaha dadkaasi ay ictiqaadsan yihiin ama diin ahaan ay aaminsan yihiin. Waxaynu nidhi, aan haddaan marku celiya arday, oo primitive economy waa maxay? Is an underdeveloped economy, waa dhaqaale aan horumarsanayn, in which, kaasoo, communities, bulshooyinka ku howlan, use, ay isticmaalaan, primitive tools, qalab aan horumarsanayn, and methods, iyo habab, to harvest, ay wax ku beertaan ama ay wax ku goostaan, and hunt for a food, cuntana ay ku ugaadhsadaan. Intaasaan ku qeexaynaa. Often, badan aba, resulting, taas waxay ka dhalanaysaa markaa ganacsigu maadaama uu noocaa yahay, a little economic growth, horumarka dhaqaale ay samaynayaan dadkaasuna oo wax iska yar buu noqonayaa. Primitive economy, dhaqaalahan qadiimka ah ama primitiveka aan horumarsanayn, is heavily, si ballaadhan, influenced, waxa u saamaysa, by the customs, curfiga ay dadkaasu leeyihin iyo dhaqanka ay leeyihiin, habits, caadooyinka, and religious beliefs, iyo aaminaadda diineed ay dadkaasu leeyihiin. Waxaynu eegaynaa haddaba, ardayo, imakana principles, mabaadiida, of a primitive economy, dhaqaalaha aan ka soo hadlaynay ee aan ahayn dhaqaalo primitive. Primitive means waa maxay? Something which is not advanced, waa shay aan horumarsanayn. Dhaqaalaha aan horumarsanayn mabaadiida uu leeyahay lagu garan karaa waa maxay dhaqaalahaas? Economic relationship, xidhiidhka dhaqaale ee bulshada u dhexeeya, are based on, waxa uu ku salaysan yahay, barter, nidaam wax kala bedelasho. Xagga dambeyn ku arki doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdee. Barterku waa exchange, dee in isku bedel, in wax la isku bedesho, exchange for a goods to another good. Waaye there is no provision of currency, wax lacag oo la kala qaadanaya ama la bixinaya ma jirto. Maxaa lagu garan karaa? Waa haddii lagugu yidhaha what was the principles of primitive economy? There are no banks, sidan ganacsigan maanta aynu naqaano.
Bankiya iyo deposit iyo withdrawal waxaas ma jiraan dee. Another credit society, iyo nidaam kale oo tusaale ahaan oo kale bulsho lacageeda. Waxaan yidhi economic relationship, nidaamka dhaqaale, based on, waxa uu ku salaysan yahay barter, wax kala bedelasho. Qof kastaaba wixii u baahnaa ayuu wax kaloo aanu hayn uu kusoo bedelanaya. There is no provision of currency, wax lacag oo la kala qaadanayaana horta maba jirtoba. There are no banks, ma jiraan bangiyo. Another credit society, iyo nidaam kale oo dee lacageed. Economic system, nidaamka dhaqaale ee primitive economyguna, is based on, wuxuu ku salaysan yahay, xaggii horeba inakii kaga soo hadalay, waxaa saameeyey social customs, caadooyinka bulsho, physical conditions, shayga maadigiisa marka laga eegayo, ama in shaygii tusaale ahaan oo kale dee dhab loo arkayo, and a faith in the ancestors, iyo kalsooni lagu qabo dee qofkan. Waxaa laga yaabaa inay dadku iska dhaxlaan, tusaale ahaan oo kale, inanba qof weyn, qof baa wax ka ganacsan jiray, carruurtiisii baa ka dhaxlaysa. Markaa kalsoonidii lagu qabi jiray aabihii oo kale ayaa isagana lagu qabaya bay ka dhiganta. Almost, gebi ahaan, no primitive economy, dhaqaale qadiim oo ma jiro, crosses their limit, ka tallaaba xuduuddooda. Maxaa looga jeedaa? Qofku wuxuu ahaa unbuu ahaanaya weeye, tusaale ahaan oo kale lagu yaqaanay. Profit, faa'iidadu, is a seldom, waa marmar iyo dhif, ama it's very rare motives of the economic activity. Nidaamkan wax kala bedelashada badanka kuma dhisna oo mid faa'iide raadisa maaha. Qof kastaba wuxuu doonaya un inuu helo, qof kastaba wuxuu doonaya un inuu helo ayuu doonaya. Waxaa kale oo lagu yaqaanaa principleka ka mid ah mutual cooperation, iskaashi wadaaga, and a collective enterprise, iyo doonitaan labada dhinacba. Hadda mashaariic imaka ma noqonayso, doonitaan labada dhinacba ama collective willing are characteristics, waxay astaamo u tahay ama sifo lagu garanayo uu yahay, of a primitive economy, dhaqaalahan qadiimka. There is no regular markets. Astaamaha kalu leeyahina waxaa ka mid ah suuq joogta ama laha, oo imaka suuqaq bay naqaano dee, suuqa halkaa iyo halkaa, suuqa halkaa iyo halkaa, suuqa xoolaha, sidaas oo kale. Ma jiro suuq gaara, maalinba meel baa wax lagu kala iibsanaya bay ka dhigantay. Weekly moving markets, suuqa wiigwiigii oo kala guuraya, are the basis of exchange, ayaa saldhig u ah wax kala bedelashada. There is no monopoly. Kelmadda monopoly waxa weeye waa ganacsi qof quri gacanta ku hayo, cidna ooma xidhna bay ka dhigan tahay ganacsigan. Mano one monopoly, ganacsi qof quri gacanta ku hayo maaha. And a cutthroat competition, mana jiro tusaale ahaan oo kale tartan dee la iskhiyaameynaya iyo waxyaabahaas, waa mid daacadnimo ku dhisan. It's very simple economy. Characteristics of a civilized society, taasoo ay astaan u leedahay dee bulshada ilbaxa ah, nidaamkama la kala ganacsanayo, la iskhiyaameynaya ee tusaale ahaan oo kale midba ka kale dee ma garanaysaa ka horreeya uu isleeyahay ma laha. There is no regular markets, ma jiro baynu nidhi suuqaq maxay dee joogto ah. Weekly moving market, suuqa wiigii gurguuraya, are the basis, ayaa saldhig u ah, of exchange, isku bedelka. There is no monopoly, ma jirto ganacsi qof quri gacanta ku haya. And a cutthroat competition, tartan tusaale ahaan oo kale ku dhisan dee si cadaalad darro oo kale ma jiro ama khiyaani. Characteristics, taasoo sifo u ah tartanada noocaasoo sifo u ah, of civilized society, bulshooyinka ilbaxa ah. Advantageskaasaynu eegayna markaa. Advantages, faa'iidooyinka, of a primitive economy, ganacsiga aan horumarsanayn. The advantages, faa'iidada, of this type of economic, nidaamka dhaqaalahanu ama economy, include, waxaa ku jira, the fact, xaqiiqada, that there is a better understanding, waxaa jira isfaham fiican, qof kastaba hawsha uu hayo ayaa la fahansan yahay. There is a better understanding, waxaa jira isfahan fiican, in the rules of the members of the society, doorka qaybaha bulshadu ay leeyihiin. Have a clear knowledge of their role, qof kastaaba wuxuu qabanayo waxa uu leeyahay aqoon. And a clear divisions of the rules, waxaana jirta kala qaybsanaan cad oo doorarka qof kastaaba leeyahay. Means, taasu maxay la micno tahay? Marka qof kastaaba doorkiisii garto, there is a little need, baahi yar baa markaa jiraysa, oo for a unrest, deganaanan la'aan, or a discontent, ama ku qanacsanaan la'aan, within the economy, dhaqaalaha. Waxaynu idhaha advantages, faa'iidada, of this type, noocan, of a economic economy, dhaqaalahan primitiveka, faa'iidadiisu waa maxay? Waxaa ku jirta include the fact, xaqiiqada, that there is a better understanding, inuu isfaham fiicani ka jiro, of the rules, doorarka, of the members of the society, qaybaha bulshada. Have a clear knowledge, qof kastaaba aqoon buu leeyahay doorkiisa, waxaana jirta kala qaybsanaan cad oo doorarka ah. Taasu maxay la micno tahay? Waxay la micno tahay inaan deganaanshiyo fara badan aanu imanayn. Way su-aalahaas ardayga ugu dambeeya. State, waxaad sheegtaa, some of the traditional economy of Africa, ganacsiyadii qadiimka ah ee qaaradda Africa ay lahayd qaar ka mida sheeg.
Differentiate, waxaad kala saartaa, differentiate hunting and gathering, labadaasaad kala saaraysaa. Waa maxay economy? Define the following terms, kelmadahan soo socda qeex: economy, primitive economy. Outline, waxaad sheegtaa, the principles, mabaadida, of a primitive economy. Waayo ardayow, waayo halkaa waxaa inugu eeg qaybtii hore ee chapterkeena saddexaad ee Ancient African History. Waa anigoo magacaygu yahay Khadar Xuseen Faarax, waana barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Tan iyo intaan ku kulmi doono casharkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.